Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka socda qaybinta deeq matoora oo hay-adda ARC ugu tala gashay beeraleyda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeqdan, waxaana u mahad celiyeen hay-adda ARC ee deeqdani soo gaarsiisay.
Anigoo ah Cabdi Macalin, waxaan qaatay wixii la iigu talagalay, matoor ayaan qaatay. Hay-addana waxaan ka codsanaynaa kuwaan kuwa ka sii waaweyn oo wax weyn noo qabta, ma garat. Kolley waa matoor hadda alxaman, wixii oon loogu talagalanay oo la geysanay inuu anfacaan u malayn doona.
Hay-addu waxay iigu tala gashay, waa qaatay matoor.
Muxuu kuu tari doonaa matoorkan?
Beeraan ku waraabsana, badarna waa ka rajaynayaa Ilaahay inuu iga siiyo wixii lagu dhigo dalaga.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in matooradani wax badan ay ka qaban doonaan wax soo saarka gobolka.
Farxaday noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo maalintii toddobaad qaybinta matoor, qaybinta xaafad ka mid ah xaafadaha iyo tuulooyinka magaalada Beledweyne loo qaybinayo dadka beeraleyda ah. Halkan maantaan ku qaybinayna waa 100 matoor oo saakita aan bilaabnay shaqadoodii. Waxaana loo qaybinaya beeraley. Guddiga ka socda ARC sharafta leh ee u dhabar adeegay in dadkan wax helaan iyo madaxda ARC waan u mahad celinaa shaqada.